Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Waa 25-kii bishii Juun, waa 2022. Wararkii dunida, warbixintii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka dhan. Shiinaha ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Mareykanka in ay jawaab wax ku oola kasoo bixiso arrinta weli ayaga ku xayiran ee ku aadan heshiiska Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaano JCPOA ee taariikhiga ahaa ee Iiraan lala yeeshay sanadkii 2015-kii, balse uu dhexda ka jabiyey madaxweynihii kaknaa ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Trump ayaa 2018-kii May heshiiskaasi ka baxay kadib markii uu sheegay in lagu sirsiray madaxweynihii isaga ka horeeyey, Barack Obama. Madaxweyne ku-xigeen markaasi waxaa ahaa madaxweynahan haddeerta jooga ee dalka Mareykanka, Joe Biden, oo la filayay inuu heshiiska dib ugu laabto islamarkaana uu ka noqdo go'aamada. Hase yeeshee, go'aamada arrimaha dibadda dalalku iyo madaxdu, xataa haday kala xisbi iyo kala aragti yihiin, kuma kala aargoostaan, islamarkaana dal kasta oo loo arko inuu cadow yahay waxay noqotay mid cagaha loo dhigo, islamarkaana waddankan oo kale sida looga dhaqmo oo kale maaha oo loo arko arrinta arrin shakhsiyadeed. Waayo, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka waxaa lagu ammaanay Donald Trump inuu heshiiska kasoo saaray daldaloolo waaweyn oo Mareykanka lagaga bursaday, Iiraanna ay awood layaab leh ku noqon karaysay, taasoo la sheegay inay Iiraan u sahashay muddadii dhowrka sannadood ee ay ahayd, ayaa layidhi, danaan coqbatay saarnayn inay samaysato boqortooyo ciidamo ah oo wadamada Carabta oo dhan ay ku hubaysay jabhado iyo weliba wax loogu yeedhay wakiilo. Dalka Yaman ayay qabsatay, islamarkaana kooxdii ay taageeraysay Xuutiyiintu ay la wareegeen. Sidoo kale Ciraaq ayay saameyn xoogan ku yeelatay kadib markii ay ku qarqisay lacagtii shidaalka ka dhalisay, halka dalalka Lubnaan, dalka Falastiin iyo dalal kalena ay saameyn xoogan ku yeelatay, taasoo uu ka dhidhiyey madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Mr Trump. Trump waxa uu u arkayay markaasi arrintaasi inay tahay awood sii ballaanaas. Dhanka kale, afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Wang Yi, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Mareykanku uu kasoo dhalaalo arrintaasi. Waxaana u muuqata in Shiinaha markii ugu horreysay uu doonayay inuu ku dhuujiyo isaguna dhankooda meelaha uu taabo karo uu taabto. Dhanka kale, wuxuu ku tilmaamay in habdhaqanada waaweyn ee Mareykanku aysan noqon doonin kuwo dhankooda sii socda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Amiir Xuseen Cabdulaahiyan, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in Mareykanku uu handadayo dunida, islamarkaana uu doonayo inuu ku khasbatiisa keliya. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ku cambaareeyey dowladda Israel inay ka been sheegayso in ay Iiraan iyo sirdoonkeedaba ay ugaarsanayaan qof kasta oo loo garto inuu Israa'iili yahay, taasoo ku tilmaamay inay been tahay. Wuxuu sheegay in dadka muwaadiniinta ama rayidka aan waxba galabsan ee Israa'iiliyiinta iyagu aysan baacsanaynin, kadib markii dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, Yair Lapid, ahna hadeerta kusimaha ra'iisul wasaaraha, uu ka sheegay magaalada Istanbul inay u muuqato in dadka reer Israa'iil ee dunida oo dhan marmaraya ay goobayso dowladda kacaanka ilaalada iyo ciidanka sirdoonka lagu dhaato ee loo yaqaano ciidanka Alquds. Wuxuu ku tilmaamay warkaasi hadur iyo been, isagoo sheegay inay taasi tahay gef been ah oo aysan jirin dowlad dunida ku taalla oo dad iyo aad u dhalatay keliya ku weeraraya ama ku markaasi handadaya soo hadalka udhigay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca darasada caalamka dhadawashana qiimaha leh, atrabeelka wararka iyo qodobo muhiima inoo socda ee hadeertana aan fiirino intaynan ka bixin wararka caalamu islaami la xidhiidha iyo qodobadaasi ku aadan. Waataad maqlayseen ayaamahan in ay jireen isku dayo ay doonayso Israa'iil in ay sameyso waxay ugu yeedhay difaaca hawada ee dalalka Bariga Dhexe. Arrintii markii ugu horreysay si kale ayay usoo shaacbaxday, si kalena way noqotay. Waxaana markan xogta faraxa ka saar boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, Boqor Cabdalla bin Xuseen, oo waraysi gaara siinayay TV-ga dalka Mareykanka CNBC, ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay in uu jiro qorshe la doonayo in lagu sameeyo wax loogu yeedhay gaashaanbuurta Naatada Bariga Dhexe, isaga oo sheegay in haddii taasi ay run tahay uusan waxba ka qabin isagu, laakiinse ay muhiim tahay in cidda wada ay banaanka isku soo wada dhigto. Isagoo hadalkiisa ay labalabayn ka muuqatay ayaa waxa uu boqorku sheegay in uu noqdo dad inuu doonayo inuu noqonayo dadka ugu horeeya taageeraya qorshaha loo yaqaan, ayuu yihi, Middle East NATO ama Naytada Bariga Dhexe, laakiinse ay tahay, ayuu yihi, muhiimaddu in laisla fahmo cidda ku wada xidhan ama meelaha ay duntu isugu wada xidhan tahay. Arrintaasi ayaa marna dhinac wuxuu ka muujinaya isagu inuusan ku noqon doonin laf dhuunta gashay, isla markaana uusan caqabad ku noqon doonin horukac kasta oo dhinaca gaashaandhigga Bariga Dhexe yeelanayaan. Haddana si kale wuxuu u dhigayay in la kala caddeeyo cidda ka midka ah. Urdun waxay ka mid tahay dalalka cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda la leh Israa'iil, laakiin dad badan waxay u arkaan in ay taa ku khasban tahay Urdun oo lagu khasbay military ahaan iyo sidoo kale biyaha oo aada ugu yar oo Israa'iil ka dhaansato. Haddaba isagoo hadalkiisa sii watay ayuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan si cad u cadeyno," ayuu yidhi, "arrinta. Haddii kale waxay noqon kartaa arrintu," ayuu yidhi, "wax lagu jahawareero." Wuxuu sheegay in ay arrimuhu noqon doonaan kuwo muhiima. Dhanka kale, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in Israa'iil ay soo rogtay qorshe cusub oo ay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ku jirto oo hormuud u tahay ama ay ka mid tahay dilaalinta waaweyn oo doonaya in la dhiso wax loogu yeedhay gaashaanbuurta Bariga Dhexe.
Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Thani, ayaa isaguna waxa uu u boqoolay dalkaasi Masar. Madaxweynaha dalka Masar ayuu ku arkay magaalada Alqaahira, halkaas oo 2 maalmood ka hor un uu tegay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ama 3 maalmood ka hor, islamarkaana kulan gaar oo ay yeesheen markii dambe laga sii daayey TV-ga Masar ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Thani, booqashadii ugu dambeysay Masar uu ku tago waxay ahayd 2015-kii, hilaadii 2 sannadood ka hor, xilligii aan cunaqabataynta iyo xisaarka aan dalkiisa lagu soo rogin. Arrinta waxay daba socotaa iyadoo Maxamed bin Salmaan uu ku saxiixay magaalada Alqaahira heshiis gaadhaya 7.7 bilyan oo dollar, kaasoo markii dambe muran ka dhaliyay baraha bulshada. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya in laga yaabo in amiirku uu goor dambe oo caawa uu saxeexo ilaa heshiis 5 bilyan oo dollar ku kacaya. Masar ayaa la daala dhacaysa markaasi ganacsi xumo iyo weliba dhibaatooyin dhinaca lacagta ah, waxayna doondoonaysaa wadamada Carbeed inay ka dhaadhiciso inay wax ku darsadaan, ugu yaraanna ay maalgeliyaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay u eg tahay mid markaasi uu kaga jawaabayo uu isleeyahay inaan dalalka waaweyn aan lagaa duufsan, waxayna ka dhigan tahay, layidhi, cabsi xoogan oo kasoo food saartay arrimaha dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Dowladda Qatar waxay tahay dowladda keliya Carbeed ee quudisa dadka Qasa ku dhaqan, waxayna siisaa lacag cadaana, waxayna ku leedahay halkaasi wakiil sida safiir oo kale ah, kaasoo bishii siiya dadka shaqaalaha ah ee maamulka u shaqeeya dadka kale danyarta ah lacag baxnaano oo kale ah oo bishii lagu quudiyo. Waana taa tan hadeerto inta badan loo arko inay Xamaas cilaaqaad wanaagsan ay Qatar la leedahay, kana mid tahay meelaha faraheeda kusii hadhay ee ugu yaryar. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha arrintan kaga tegi doono waxaa weeye, iyada oo ay kor usii socoto qiimaha sixirka bararaya dalalka caalamka ee galbeedka iyo dunida oo dhan si guud, hayaa waaxda Federal Reserve-ka loo yaqaana kaydka dhaqaalaha ee dalka Maraykanku mar kale waxay ku celisay inay kor usii qaadi doonto pointyada lagu darayo lacagta dulsaarka si loo cadaadiyo, ayaa layidhi, qiimaha asaliga. Waxay ula jeedaan in lacagta qiima si loogu yeelo kor loogu qaado lacagta la isdhaafsanayo oo dhan dulsaarkeeda. Qaar ka mid ah dhaqaalayahanada ayaa ku tilmaamay in go-aanka kasoo baxay gudoomiyaha bangiga US Federal Reserve Bank, Michael Bowman, ay ka dhigan tahay in 75 basis, waxa loo yaqaano pointska ee dhinaca interest rate-ka, ay noqon doonto mid kor loogu daro bangiga dhexe marka la gaadho, ayaa la kulanka soo socda bisha July, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in lasii wado arrimaha. Waxay arrintan u muuqatay iyadoo oo la arkayay in ay lacagta dulsaarka ay wax ka tartay hoos u dhaca, ayaa la qiimihii cirka isku shareerayay cuntooyinka qaarkood, baabuurta iyo sidoo kale guryaha, taasoo hoos ugu yaraan u celinaysa, ayaa layidhi, waalida suuqyada ka socota. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay jilbaha dhulka ugu xidhayso qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn iyagu doonaya keligood inay macaashaan. Qaybta afraad wararka waxaana dhinaca dunaasiyad.